Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Samakeen daabadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida. Saciid Deni oo hanjabaad Villa Soomaaliya hawada u mariyey xilli duulaan lagu yahay maamulkiisa. Waa sidee xaaladda Moqokori, iyadoo taliya Odowaa Yuusuf Raage loo diiday inuu yimaado dhulka Xawaadle? Haddaba waa maxay diidmada Odowaa ee dhulka Xawaadle iyo Macawiisleyda inay la kulmaan? Mucaaradka Muqdisho oo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ka soo horjeestay, raacayna Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa. Haddaba qorshaha mucaaradka Muqdisho ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga. Nagu soo biiro bartan rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya munaasabadda 1da Luuliyo ayaa markan degniin u diray Villa Soomaaliya, isagoo guddiga in deegaanada Puntland dhalinyaro markaa kumbiyuutaro wata inay Puntland yimaadaan oo leeyihiin ciidan ayaa qoraynaa in uu digniin u diray, sheegana in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Wuxuuna tilmaamay in ciidamadaas la iska qoranayo, balse aan la ogeyn ujeedka iyo waxa ay doonayaan. Haddii ciidan la doonayo, maamulka Puntland lasoo maro, balse in markaa la dhuunto oo markaa guryaha loo garaaco iyadoo la leeyahay ciidanka federaalka ayaa idiin qoraynaa, iyadoo oo maamulka Puntland lasoo ogeysiin, inay tahay sharci daro. Wuxuuna tilmaamay in tallaabooyin laga qaadi doono. Dhanka kale, wuxuu tilmaamay in qorshahaas uu yahay mid lagu burburinayo jiritaanka maamulka Puntland. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya isku daya ayuu waday oo lagu burburinayo nidaamka Puntland, taas oo dhowr qorshe ahaa in ciidamada sida gaarka ee BSF oo Asadiyaano dhowr jeero hore uu ciidamo doomo ugu soo guray Muqdisho keenay, hubna uu gaarsiiyey markaasi xeebaha Puntland. Sidaasoo kale waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ah in maleeshiyaad lagu abuurayo deegaanada Puntland, kuwaas oo la doonayay in ay ka hortagaan nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba nidaamka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo qorshayaashaas ka horgalay ayaa iminka waxa uu fuliyey dhowr qorshe oo looga hortagayo, iyada oo dhalinyarada qaarkood lasoo qabtay, sida uu sheegay, oo xabsiyada Puntland ay ku jiraan. Wuxuuna markaa digniintii ugu dambeysay u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu sheegay haddii mar kale dhalinyaro lagu soo qaldo deegaanada Puntland oo kombyuutar loo soo dhiibo, la yiraahdo soo qora dhalinyaro si ay ciidamada xoogga uga mid noqdaan, inaysan taasi sharci ahayn, deegaanada Puntlandna aysan waxyaabahaas oo kale ka qabsoomeen oo uu jiro nidaam dadka mas-uulka ah. Haddii ciidan la qorayo heer federaalna, waa in dowladda Puntland lagala hadlaa oo heshiis qaran uu dhacaa, balse ciidamo u muuqda in lagu xoogo xukun oo lagu sii joogo in aan la aqbali doonin. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni waxaa u muuqatay inuu hanjabaad u mariyey Villa Soomaaliya, taasoo u muuqata haddii Villa Soomaaliya ay kusii dhega adeegto tallaabooyinkooda in markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu qaadi doono tallaabooyin kale, taasoo u muuqata in Puntland iminka ay cabsi ka qabtaba in gebi ahaanba nidaamkeeda dhowr iyo soddonka sano dhisan in la burburiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ka shaqaynayo. Ragga loo diray in ay howshaas fuliyaan waxaa ugu horeeya Cali Xoos, sidoo kale Asad Diyaano ayaa ah mas-uuliyiinta ugu sareeya. Haddaba qorshayaashan ayaa u muuqday in Villa Soomaaliya ay dhowr hore ay markaasi dejisay in lakala furfuro dhammaan nidaamka Puntland. Waxaa lagu guuleystay guddiga doorashooyinka Puntland in markaasi rag ka tirsan Muqdisho la keeno oo gebi ahaanba la kala diro. Sidaasoo kale qorshayaal dhowr ayaa la isku dayay oo nidaamka Puntland qaar ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo. Saciid Deni oo ka hortagay ayaa shir Garoowe ku qabtay, kaas oo shirkaas ka qaybgelaya dhammaan mas-uuliyiinta Puntland heer tuulo, heer degmo. Shirkaas oo abad aan la arag ayuu Saciid Cabdulaahi Deni tilmaamay in Puntland weerar lagu yahay, mas-uulkii guda waayo waajibaadkiisa ama laga shakiyo inuu Villa Soomaaliya xiriir la leeyahay in gebi ahaanba xabsi la dhigi doono. Waxaa muuqatay in Saciid Deni iminka uuba u cabsanayo in nidaamka Puntland la burburiyo halkii uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Cabsidan weyn ay soo wajahday Saciid Deni waxay u muuqataa gebi ahaanba in uu marka nidaamkiisa la burburi doono. Villa Soomaaliya qorshayaal dhowr iyo wadaa oo qarsoon.
Oo aynu baahin doono dhowaan oo baaris aan ku wadno, taas oo u muuqata imika in Saciid Cabdulaahi Deni halkuu cadaadis saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga in cadaadis la saarayo oo imika u baqayaba in gebi ahaanba maamulkiisa la burburiyo. Haddaba kulamadii Garoobe ka dhacay ee shirkii loogu yeeray dhammaan mas-uuliyiinta Puntland waxa ka soo baxay ayaa dhowaan idin la wadaagi doonaa. Haddii aan intaa kaga gudubnana cabsida Puntland iyo sidoo kale hanjabaada uu Villa Soomaaliya u jeediya oo ahaa haddii ay joojin weyso tallaabooyinka ay qaadayso inuu Saciid Deni qaadi doono tallaabooyin kale oo Villa Soomaaliya gebi ahaanba ee u daran, ayaynu arki doonaa dhowaanahanba markan weerarada labada dhinac. Haddii aan intaa kaga tallaabno, waa sidee xaaladda Moqokori iyo cabsida ka jirta deegaankaas inay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab gudaha u geli karaan? Ciidamada macawiisleyda Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka oo Moqokori ku sugan ayaa markan muujiyay geesinimo xad dhaaf ah, iyaga oo sheegay inay u babacdhigi doonaan kooxda Al-Shabaab ee deegaanka soo weerarta. Sidaan oo kale deegaanka Aadan Yabaal ayaa sidaasoo kore Al-Shabaab ay deegaanka ay soo saareen, iyada oo tuulooyinka u dhow Aadan Yabaal ay gacanta ku soo dhigeen, balse ciidankii xilligaas ku sugnaa ugu horreeyay taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan, balse markii ay kooxda soo weerartay ayay kala carareen. Haddaba sidaas miyay Moqokori ka dhici doonto? Qorshaha u muuqda iminka ayaa idinla wadaagi doonaa. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa u muuqda markan inay dhowr qorshe adeegsatay. Ceel Qooxle ayay gebi ahaanba si nabdoon ula wareegeen. Waxaa muuqata Ceel Qooxle inuu 16 kilomitir ama aan iraada kilomitir uu u jiro degmada Moqokori, taas oo muujinaysa in duulaan lagu soo yahay Moqokori uuna yahay goobta u xigta kooxda Al-Shabaab. Haddaba qorshayaashan dhowrka ee kooxda ayaa u muuqda inuu hirgalay oo ah in la kala furfuro, sidoo kalena in qaarkood u muuqda in gebi ahaanba cilaaqaad la leeyihiin kooxda argagixisada. Haddiiba kooxda Shabaab ay Moqokori lagu sugayo, haddaba maxay tahay qorshayaasha kale? Mase in wiilal kale sii dhintaan oo gebi ahaanba magaaladu in sidii Aadan Yabaal oo kale dhacdo, mise waxay mudneyd in kooxda Al-Shabaab halkii aada lagu sugi lahaa Moqokori in gebi ahaanba loogu tago goobaha ay ku sugan yihiin ugu horeeya Ceel Qoxle, Ceel Hareeri iyo Aboorey oo iyaga la weeraro, balse in la sugo weerarkooda waxay u muuqataa inaysan ka duwaneyn casharadii hore oo Aadan Yabaal oo kale, in difaac la dhigto oo la yidhaahdo Moqokori ayaa difaacaynaa. Hore ayaa loo soo arkay oo deegaano hore ayaa la difaaci waayey markii ay kooxda soo weerartay. Qorshe kaas dhaama ayaa loo baahnaa, balse waxaa muuqatay iminka inaysan qorshayaashu isdhaamin oo ay muuqdaan qaladaadku inay iska soo dabanaqanayaan. Macawiisleyda ayaa u muuqda gebi ahaanba inay niyajabsan yihiin oo deegaanka u muuqda in gebi ahaanba laga barakacay, balse waxaa muuqatay inay ku adkeysanayaan in deegaanka lagu sugnaado oo ayna beeninayaan wararka xaqiiqada ah. Haddaba haddiiba ay jiraan in kooxda Al-Shabaab ay markaasi tuulooyinka u dhowdhow Moqokori ay markaasi u soo dhowaatay, maxay ahayd inay macawiisleyda ciidanka dowladda ee iminka geesinimada muujinaya ma inay soo istaagaan oo yidhaahdaan magaaladu waa nabad oo ay yidhaahdaan waan difaacaynaa, mise waxay ahayd inay weerar ku qaadaan kooxda argagixisada ee arxanka daran ee Ceel Qooxle iyo deegaanada kale ku sugan? Taas ayaa ahaa lahayd tan dhabta ah haddiiba dagaalku uu dhabka yahay. Sidaan oo kalena Aadan Yabaal ayaa markii kooxda Al-Shabaab u soo dhowaatay habeene la sawirayay oo la dhahayay magaaladu waa nabad, waa la shaaxayaa, maqaayadu waa furan yihiin, balse maxaa dhacay? Tii ayaa la fili karaa sida qorshuhu yahay. Tabta ciidamada Soomaalida iyo macawiisleyda waxa uu muuqdaa in uu ismadhaamta yahay oo tabtii ayaa mar walba lagu noqonayaa, taas oo muuqatay in khasaaruhu uu ka sii badan karo. Sidaasoo kale Coos Weyne ayaa sidaan oo kale ay u dhacday. Dhammaan waxay u muuqdaan inay isku egyihiin, casharana aan laga baran oo ay ciidamada dowladdu mudnaanta ay siinayaan halkii ay kooxda argagixisada arxanka daran cashar u dhigi lahaayeen. Waxa ay markaasi mudnaanta siinayaan in deegaan ay kooxdu soo weerari karto in ay ku dhintaan oo ay ku sugaan kooxda inta ay soo weerari karto. Haddaba taasi ma ahan inaad la dagaalamaysid kooxdii, ee waxaad muujinaysaa inaad markaasi deegaan ku sugan tahay, adiga oo muujinaya in bulsho kale oo goobta ka maqan inaad qanciso. Balse xaqiiqada dhabtiya dagaalka waa in la wajahaa oo kooxda juqaha ay ku sugan yihiin loogu tagaa oo kooxda lala dagaalama. Shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo toban sano ayay kooxdu ku sugan tahay deegaanadooda. Uma baahna in deegaan la qabtay, waxay u baahan yihiin in kooxda lasoo afjaro.
Balse macawiisleyda oo tabtaas ku socota ayaa iminka ku soo aruurtay tabtii ciidanka lagu yaqiin iyo deegaan difaac iyo in la beeniyo inay kooxda u soo dhowaatay. Waana arki doonaa qorshayaasha xiga iyo waxa Moqokori u xigi doona. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana mucaaradka Muqdisho, waxay u muuqdaa iminka in ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisa ay la heshiin doonaan, iyagoo dhabarka mariyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Madasha samata bixinta oo go'aansaday in ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3da Julaayo, dibna u dhigay kulankii Puntland Jubbaland, kaas oo markaa la filayo in gebi ahaanba u baaqdo. Haddaba waxaa muuqatay iminka wadahadalada markaasi Villa Soomaaliya inay ku guuleysatay in la qanciyo. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa qorsho kale oo cajiib ah samaysay. Haddiiba markaasi mucaaradka ay la baxeen madasha samata bixinta, waxaa la dhisay madal kale oo Cali Maxamed Geedi uu hogaaminayo oo la yidhaahdo Madasha Hore Socod. Shirka ayay qayb ka noqon doonaan, taasoo u muuqatay inuu Xasan Sheekh Maxamuud qorshe cajiib oo la degay mucaaradka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda siyaasi aragti fog leh, muuqdana in ila meereysada uu ku dheereeyo, balse mucaaradka Muqdisho ayaa u muuqda inuu kulanka yahay kulankii ugu dambeeyey. Haddaba haddiiba uu madal kale ka ag samaystay oo la doonayay inay kasoo qayb galaan oo ay aqbalaan mucaaradka, waxay u muuqataa iminka in lasoo agdhiga doono gogol kale oo Cali Maxamed Geedi oo iminka loo doortay guddoomiyaha madasha Hore Socod iyo sidoo kale madasha samata bixinta, taas oo u muuqata shirka 3da Juulaay in gebi ahaanba cabsi laga qabi karo. Balse madasha samata bixinta uu Shariif Sheekh Axmed ugu horeeya iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa tanaasul sameynaya. Kadib wadahadal labadii maalin ee lasoo dhaafay ay yeesheen hogaamiyaasha madasha Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa ka soo baxday saddex qodob. Kow, Deni iyo Axmed Madoobe waxay madasha samata bixinta u sheegeen in ay wadahadalka iyagu bilaabayaan, lala galayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona ogaanayaan bal in madaxweynuhu daacad ka yahay inuu ka tanaasulo doorashada halka dhinaca ee uu wado iyo dastuurka uu bedelayo isaga iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo guddoonka baarlamaanka jooga. Labo, in Deni iyo Axmed Madoobe ay madasha mucaaradka ugu digaan in heshiis doorasho walba oo la galo la-aantood aysan shaqayn doonin. Mucaaradka ayaana arrintaas aqbalay. Saddex, Shariif Sheekh Axmed ayaa ballan qaaday inuu Xasan Sheekh ka keenayo casuumaad rasmi ah oo ku socota Deni iyo Madoobe iyo saaxiibkood Farmaajo oo dartood shirka uga maqan. Isku soo wada duubo, lama saadaalin karo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasuli doono qodobada la isku hayo iyo waxa uu ku bedelan karo, balse waxaa la arki doonaa shirka markan uu u samaystay madal cusub oo la yidhaahdo Madasha Horusocod, taas oo muuqata inuu yahay inuu shirka doonayo inuu ku carqaladeeyo. Haddii ay mucaaradka aqbalaan, waxay u muuqataa gebi ahaanba sheekadu ila meereyso.